Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Shirkigan jaraa'id wuxuu daarnaan doonaa laba qodob, labada qodob oo run ahaantii kale ah marxaladdii u dambeysay ee ku jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, halkan waxaan ka hambaleynayaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland sidii quruxda badnayd uguna dhiiradeen inay ansixiyaan doorasho isa saara. Hambalyaan idin leeyahay sida quruxda badan leh aada ugu dhiirateen, maantana aada uga saarteen khilaafkii siyaasiga ahaa ee dhex yeelay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka iyaguna halkan aan ka hambalyanayaa raggii keenay qodobada maanta la ansixiyey oo ay ahaayeen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyagu ka soo maaxday. Waxaan la iyagana hambalyo, go-aankiini maanta ayuu hirgalay. Waxaan ka rajaynaynaa in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba ay saxiixi doonaan bismillahi kariim. Xukuumadda waxaan leeyahay iyadana in badan ayuu madaxweynuhu ku celceliyey sharciga ayaan hogaansanahay, sharciga baalmari maayo. Madaxweyneha waxaan leenahay maanta golihii waa ka ansixiyey doorasho isa saara, siday ahaydna ay u dhici doonto bismillahi kariim insha Allah. Waxaa lagaa sugaya haddaba, mudan madaxweyne, go-aankii aad ku celcelinaysay ee ahaa sharciga baalmari maayo maanta ayuu ka hor yaallaa. Sidaad ka yeesho ayay Jamhuuriyadda Somaliland ay uga fadhidaa amaba waxaad ka falceliso. Run ahaantii shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha 5 sano oo waxyar uga dhiman tahay ayuu soo hortaagnaa. Maanta wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo xukuumaddiisuba waa la bartay. Xukuumaddu in badan ayay ka dhaga adeegtay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto sheekh iyo shariifa, hadday noqoto cuqaal iyo waayeelba. Balse shacabka waxaan leenahay ha daalina, ha kana daalina. Waxaa iman doonaa madaxweynaha maalmaha dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah nin u dhogalugul shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaysta kana saari doona caqabadaha ay maanta ay ku jiraan bismillahi kariim insha Allah, markuu kursiga uu kala wareego xukuumadda maanta talada haysa. Waxaan halkan iyagana aan farayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xadhig xal mageeyo dadka idii xidhxidhan, hadday yihiin salaadiin iyo hadday yihiinba dhalinyar iyo hadday yihiin saraakiisha xisbiga Wadaniba, inaad xorriyaddooda u soo celisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii saad horeba wada aragteen waxa uu aada u xiiseeyaa dhaantada. Madaxweyne, waqti dhaanta la ciyaaro lama joogo, marxalad siyaasiya ayaa la taagan yahay oo dalkan adigu aad ka dhiga adegtay sidii aad u kala horeysiin lahayd doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ahna tii lagu igmaday, balse dhaanta ayaad ka doorbiday. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddii aad dhaantada jeceshahay, sug wakhtigeeda. Maalintuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kursigan kaala wareego, waxaan ugu balanaa inaan kugu sabootino dhaantada aad jeceshahay, oonu adigoo faraxsan dhaanteenaya aan kursiga kaala wareegi doono bismillahi kariim, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Barbarkay ka baxda waaba kala qalayn, garoonka ayay noo balanaa, kubadda garoonka ayay taallaa, garoonka ayay noo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.